Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in aanay suuragal ahayn marnaba in ay xukuumaddiisu ka shaqayso kala qaybinta Soomaaliya. Maruu ka hadlayay xaaladda Itoobiya oo uu sheegay in ay ku sigteen in la kala qaybiyo, taas oo uu ku eedeeyey TPLF. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa gobolka waqooyi Itoobiya ku yaala ee Tigreyga dagaal adag kula galay dhowaan kooxda TPLF, wuxuuna guushaasi ku tilmaamay mid dan u ahayd dhammaan wadamada Geeska Afrika. Master Abiy ayaa sidoo kalena sheegay in TPLF ay qas ku wadeen dalalka Geeska Afrika, islamarkaana ay doonayeen in ay ku kala qaybiyaan. Siyaasadda TPLF ee ahayd mid cayrin ah oo ugu faa'iidaysanayeen in ay ku kala qaybiyaan wadamada ay dhibaatadu ka jirto, balse annaga dhankayaga waxaan ka shaqaynaynaa xasiloonida siyaasadeed, ayuu yidhi Abiy Axmed. Abiy Axmed oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha wakhtigiisu maanta ku eegyahay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in uusan ka shaqayn doonin xasilooni darrada Soomaaliya oo muddo 30 sano ah dhibaatooyin dhexda ugu jirta. Sidoo kalena Abiy Axmed waxa uu sheegay in ay siyaasadda xukuumaddiisu ay tahay in laga wada shaqeeyo xal u helidda duruufaha ku gadaaman dalalka Geeska Afrika.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.